Meydka hal ruux oo aan ilaa hadda la aqoonsan ayaa laga helay ceel biyood ku yaala degmada Wajaale ee gobolka Gabiley. Qofkani ayaa loo malaynayaa inuu qabay xanuunka dhimirka, maadaama uu dharkii xidhnaa kaga dul tegay ceelbiyoodka, sida ay xaqiijiyeen ciidanka xakamaynta dabka ee loo yaqaana dabdamiska oo iyagu soo gaadhay goobtaasi islamarkaasina ka soo saaray meydka ceelkaasi. Ciidanka booliiska iyo maamulka degmada Tog Wajaale oo ka hadlay dhacdadani ayaa sheegay.
Nimadii ayaa naloo soo sheegay nin balli ku jira, balli ku dhacay. Ninkii balliga ku dhacay waanu ka soo saaray annaga iyo qolada dabdamiska ee degmada, wax yagiiba waanu isugu tagnay. Waxa weeye markii aanu isugu tagnayna, ninkaasi wuxuu ahaa nin waalan, lama garanayo ciduu ninkaasi yahay. Baadhama uun baa la yidhahdaa bay yidhahdeen dadkii dumarkii meelaha joogay. Ninkaasi xalab meesha ku dhacay. Kadib markii aanu ka soo saarayna cusbitaalkaanu geynay. Cusbitaalka markaanu geynay, warqaddii mayd baadhista waanu u samaynay. Ilaa iminkana waa la baadhaya. Waxa ka soo baxana haddii Ilaahay ka dhigo dib baanu ka soo sheegaynaa, hadday cidi garato oo cid la noqdo qolo iyo haddii aanay garaninba dib baanu ka soo sheegaynaa. Maydkiina tallaagadaanu ku riday. Waxa weeye aad baananu u baadhaynaa, laakiin waxaa la aqoonsanya kolleyba ninkaas inuu reer Wajaale muddo dheer ahaa oo muddo dheer Wajaale joogo, nin yar xanuunsanayana.
Waxaa cusbitaalka guud ee Togwajaale la keenay qof meyd ah. Waa nin dhalinyaro ah, waxa weeyaan 36 iyo 40 inta udhexaysa meelahaasaan ku qiyaasayna da'diisa. Ninkani wuxuu ku dhacay ceel, masaakaa la ogaaday kolkaa. Weli dadkii ma iman, tallaagadaana lagu riday oo halkaasuu yaallaa. Wax naburo oo uu qabo ma jiraan. Dadka qaar baa waxay leeyihiin dad shaqada cusbitaalka yidhi waanu garanaynaa qofkan. Kolkaa wixii baaritaanee kasoo baxa hadhow baynu kasoo sheegaynaa.
Maanta degmada waxaa ka dhacay shil. Har ka mid ah haraha degmada Togwajaale ayaa waxaa ku dhintay nin sakraan ahaa oo ay magaciisa ku sheegeen Baadhama, nin reer Jigjigaad ahaa bay yidhahdeen. Ninkaas baa ayaa ku dhintay maanta degmada. Baadhistuna way socotaa, wixii ka dambeeya gadaal baan uga soo sheegi doonaa insha.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararliska caalamiga Bulsha TV, degmada Wajaale.